Ragga qaar aa la fiiriyaa, gacan qaad lagu sameeyaa. Anina taasaa xooga ku sigtale, kubada igu imaatay, kabooda isdheega ku istaaga, waa dhacay. Ciyaar Xamar dadka kale way ka duwan yihiin, marna ayagaa sare ku qaada, marna ayagaa hoos kuu dhiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hibo Dumar oo ah barnaamij toddobaadkiiba maraad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Business Connect TV. Alaaba barnaamijka waxaa idiin soo saara, halkan idinkaga tabiyo anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Qamar Maxamuud Cusmaan oo ah gabar garsoore ama dhexdhexaadiye ka ah kubadda cagta Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna shaashadaha ama telefishinada Soomaalida iyada ayaa qabsatay oo aad ayaa loo hadalhayay, maadaama ay tahay gabar garsoore ama dhexdhexaadiye ka ah kubadda cagta Soomaaliya. Qamar, marka ugu horeysa kusoo dhawo Business Connect.
Waa mahadsantahay walaashay, waan ku faraxsanahay inaa xaruntiina maanta idinku soo booqdo.
Waayahay, Qamar waa qof noocee ah? Taariikh nololeedkaaga maxaa nooga sheegi kartaa?
Qamar qof iska caadi waaye, nolol maalmeed hadii si walbay ahaataba iska jawi degan.
Waayahaygii ciyaaraha goormay soo bilowdeen?
Horta waqtigaas ma dhihi kari, laakiin waqti hore kubadda cagta ku dhex jira, daawan jiray. Wax badan waa fiirsaday, wax badan waa la socday dal iyo dibadba. Saas waaye.
Goormay kugu dhalatay marka inaad noqoto garsoore?
Kubadda cagta daawashadeeda markaa bilaabay, muddo kadib way ugu dhalatay, laakiin xoogaa maysan jirin markaas rajo ah garsooranimo dumar in la qaban doono. Hadii ugu dambeyn alxamdulilah hadday bilaabatay, fursadii way imaatay, anina sideetaa uga faa'iidaystay.
Oo waxay ahayd wax ilaa yaraantaadii aad jeclaan jirtay?
Waxaa aad iyo aad u jeclaa, mar walba aan ku fikiri jiray, iyadoo weliba aan rajo garsooraad naqanayaan Soomaali iyadoo la dhehaynin. Marka alxamdulilah.
Waayahay, maxaa kugu dhaliyay marka? Muhiiba aa u dhalatay baa inaad garsoore noqotid mise wax kale?
Hadda maanta waxaas aa igu dhaliyay wax dhahaa ma jiro. Jaceyl ani aa u qabo aa ku doortay inaan noqdo garsoor.
Waayahay, adigoo gabara Qamare, sidee kugu suurta gashay inaad rag dhex gasho oo ragga wax la qaybsato oo weliba garsoore ama dhexdhexaadiya u noqoto?
Horta markii oo loo fiiriyo garsooranimo, shaqooyinka la qabto shaqada ugu adag waaye, way iska wajihi badantay. Haddana adigoo dumar ah inaa rag dhexdhexaadisid waa wax aad iyo aad u adag. In aa la kulantid caqabado way dhici kartaa, laakiin caqabadahaas waxaa lagu gudbaa mar walbo inta ku dhaliileyso waxaa ka fiican inta ku taageereyso oo ku dhiirigelineyso. Marka koley waa iska jiraan dhaliilo, laakiin wax badan maahan.
Waayahay, koley markaa gabar tahay oo ku dhex jirtid rag, waxyaaba badanoo waxaa arkaysa ku niyad jabiyo, tusaale in dumarnimo lagugu faquuqo oo kale ama gabarnimo lagugu yaso, waxyaaba noocaasa mala kulantaa?
Waxyaabahaas waa wax dhacaan mar walbo, waana wax iska easy ah. Qofka hadduu asaga wax kasoo qaado ee waxaas wax adag noqonayaan, laakiin haddii ay adig kula noqoto wax yacni iska fudud oo hadal qof kugu dhahay ee tahay, waa wax laga gudbi karo. Way dhacdaa, laakiin wax adag maahan, waa wax hore looga soconayo.
Waayahay Qamare, qof kasta oo maaragta guul gaara waxaa maaragta uu garab ka helaa ama caawiyo qof kale. Ma jiraa qof kuu garab istaagay inaadoo gabar aa noqoto garsoore?
Way jiraan haa, walaalo badan oo mar walba garab igu siiyo iyo duco waalidba labadaba oo ku socda. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo calaf ii tahay inaan meesha aan jeclahay ka gaaro insha Allah.
Ma rajeynaysaa, inta badan waxaa horta kasoo muuqataa ee garoomada salaxa iyo sidoo kale fuustalka, ma rajeynaysaa in horyaalka heerka koowaad ama heerka labaad ee dalkeena aad garsoore ka noqoto?
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo waa rajeynaa heerka koowaad iyo heerka labaad dalka iska daayay, dibadda xitaa inaan ka noqdo. Waan ku rajabeyn haddii laakiin oo Ilaahay ii calfo insha Allah.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan Qamar, maadaama inta badan maalmihii ugu dambeeyay la social media lagu arkay, imise sano ama imise bilood ayaad ku jirtaa xirfadan garsoorenimada?
Xirfadda garsooranimo adi xoogaa bilooyinaa ku jiraa. Marka wax aa horena yacni xirfadeeda aa u lahaay oo kasaya waay, maadaama qof mar walba kubadda daawado, garsoorayaashana ilqaas ku fiiriso aa ahaan jiray. Marka alxamdulilah haddana gudaha usoo wada gala garsoorayaasha shalay aa daawan jiray xubin kamid ah maanta noqday.
Waayahay, ma jiraa qof oo aad kaga dayato xirfadan?
Wuu jiraa.
Maanta qof dumar Soomaali ma jiro oo garsoor ah horta, laakiin maanta booska uu noo joogo Cumar Cartan aan rajeynaa anigana ama qofka calaf u yeeshto kale inaan u istaagno dumar ahaan booska Cumar Cartan oo Soomaaliya u taagan yahay, insha Allah.
Waayahay, ma jiraa waxyaabo inta aad ku guda jirto shaqadaada ku niyad jabiyo oo asdhaada xataa waxaan ama iska daysaa xirfadan in aad ka baxdaa oo kale?
Horta waxa haddii adiga go'aan aa qaadata ee tahay, wax kaa niyad jabi kara ma jiraan. Haddii lagu riixaayo, adiga lagu keenay, waa laga yaabaa, laakiin waxa adiga shaqsi ahaan u doorata markay tahay, ma jiro wax ku niyad jebin karo. Sababtoo ah qof waliba waa inaa horta aamintaa naftaada. Marka xigtana waxa dadka ay ku hadlayaan waa wax iska hadal uun, wax ay kuusoo kordhinayaan ama wax ay kaa dhimayaan ma jiro. Wax walba ay dhahayaan waa inaa u qaadataa mar walba dhiirigelin ahaan. Anina yacni xumaan walba hadday sheegaan xataa dhiirigelin ahaan u qaataa, uma arka caay, ma fahan, saas waa.
Waayahay Qamare, inaa horta rag dhex gashid oo sarweel iyo fanaanad aa xirato oo kale, ma laga yaabaa, ma jiraan waxyaaba caqabada familka oo kale aad kala kulantid oo lagu dhaho gabaraa tahay meel fadhiiso ama gabaraa tahay waxa ma qaban kartid?
Way jiraan, gabaraa tahay waxaa ma qaban kartid in lagu dhaho, laakiin haddana waxa adiga rabitaankaaga markay yihiin aa ku adkeysanaysid, wax ku bedeli kara ma jiro. Haddana waxaa tartamada aa qabanayo sarwaal ma ku qabtay, goonaa ku qabtaa.
Goonaa ku qabataa. Waayahay Qamare, haddii aan ku dhaho gabdhaha rifriyaasha ah ama garsoorayaasha ah noloshooda wax ku qeex, maxaa ku qeexi lahayd?
Horta gabdhaha referiyaasha ah waa gabar walbo, yacni waxaa jira waxyaabo go'aan iyada qalbigeeda ka imaado, ama garsoor ha ahaato ama shaqooyin kale ha qabato, shaqo walba ay qabanayso gabadha dumarka eh waa wax qalbigeeda ka imaado, ka go'an. Ka go'naashadaasna mar hadday imaato, waxa aa rabtid aa ku dhaqaaqdid ayna kaa go'an yihiin, guul waa ka gaaraysaa. Anagana yacni ani iyo gabdhaha ila midka garsoorka ila ana, ayagana hamiga aan leeyahay way wada leeyihiin, go'aanay wada qaateen waa qof walba inuu meeshaas gaaro. Saa ani ugu haminaya iyagana ugu haminayaan inay heer gaaraan.
Waayahay, adigoo maaragtay ciyaaraha boosas kale ka soo geli kara ama ciyaaraha handballka ama basketballka dheeli kara, maxaa ku dooratay inaa noqoto referee oo waxaas kugu dhaliyay?
Ani horta kubad waa daawadaa, laakiin basket iyo waxaas fursad waaye, waa ciyaari karaa, laakiin ani rabitaankeyga iyo go'aankeyga referee-nimo la ahayd, ma ahayn inaan ciyaaro labadaba, laakiin dhankaana u badnaay mar walba. Fursad haddaan helna anna waan ka faa'iidaystay.
Waayahay, shaqadan inta badan waxaa la dhahaa dhexdhexaadiye ama cadaalada laga rabaa. Sidee adigoo gabara ee kugu suurta gashaa macnaha inaad ka eed la-aato labada dhinac ee ciyaareysa?
Horta qofka markuu garsoor yahay eed la'aan wax ahaanaya ma jiro. Shacabka caadiga eed la'aan ahaanaynin. Mararka qaar hadaa inaa laba qof kala dhexdhexaadisid rabtid, aa lagu dhahaa qof aa la safantay. Markaa garsoor tahayna kuma sii jirto, dhaliilo badan aa imaanayo. Labada tiim waa laba tiim oo ciyaarayso, aqoon ma u lihid. Waa dad imaade, adina lagu dhahay kaale cadaalad u samee ee dhexdhexaadi. Garsoorkana sidiisa waa cadaalad fale, ma jiro yacni tiim aa la safanta, laakiin dhaliil bini'aadam waa qof walba wax uu tabanaa moogtay, wax iska caadi waxaas.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga nafsadaada waa inaa ogaataa, aamintaa meeshaan wax lagu keenay inay cadaalad inaa samaysid ee.
Marka ma jiraan dad eedaa kala kulanto oo kale, Qamar cadaalad ma ahan, hana ka bedelo oo kale?
Way jiraan, maalin walbaa lagu dhahaa tiimkaana la safatay ama tiimkaana la safatay ama waa iga joogtaa. Waxaas waa wax iska caadi ah, bini'aadankaana u sameysan. Laga yaabo aniga xitaa maanta haddii lii qabto inaan dhaho waa laygu jiifaa.
Haddii laga badiyo.
Haa, marka wax adag ma ahan, taas waa caadi.
Waayahay, ilaa heer noocee ah ayaad jeceshahay inaad ka gaarto xirfadaada?
Horta ilaa heerka oo Ilaah ii calfo, laakiin ani ahaan waxaan rajeynayaa ilaa heer caalami inaan ka gaaro hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah.
Waayahay Qamar, ma leedahay xirfado kale oo ka duwan garsooranimada?
Xirfado kale way iska jiraan, laakiin wax badan ma ahan. Cilaan saar oo kale iyo waxaas xoogaa.
Aad taqaanaa. Waayahay, gabagabadii aan isla soo gaarnay barnaamijkeena, ma jiraa wax baaq ama fariinaa jeclaan lahayd inaad dadka u dirto taageerayaashaada?
Horta qof walibo ama qof i taageera ha ahaado ama qof i dhaliila ha ahaado, dhammaantood si isku mid ah ugu mahadcelinaa. Kan i taageerana wuu i taageeray, kan i dhaliilana wuu i dhaliilay. Taageero labadoodaba yacni Hadalkooda mooraal ka qaadaa.
Aad iyo aad.
Way mahadsan yihiin. Ilaahay bini'aadanka isku fikir kama dhigi, waa la kala fikir duwan yahay. Qof walbana fikir gooni uu leeyahay. Qof walbana fikirka oo iila imaado waa ku qaabilaya, wayna ku mahadsan yihiin dhammaantood.
Waayahay, gabdhaha jecel inay garsoorayaasha noqdaan maxaa fariin oo u diraysaa?
Kuwa jecel, kuwa hadda waxaa u rajeynaya ilaa heer mustaqbal inay gaaraan. Kuwa jecelna waxaa rajeynaya inay nagu soo biiraan ee iyagana uu Ilaahay gaarsiiyo halka ay jecel yihiin, insha Allah.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkaas la soo gaarno, ugu dambeyntii Qamar, sidee kuugu suurta gashay inaa adigoo gabara garsoore noqoto, sidoo kale noloshaadii kale, waxbarashadaadii iyo familkaagii aada isugu wado?
Horta way adag tahay family, qof walba family ku xiriiro. Familyna yani wax saa u dhaadhicsay way adag tahay. Adi dadaal badan kadib waa lii ogolaaday. Intaas kadibna yani wax ani aan rabay maadaama ay ahaayeen, ma igu adkaanin inaa ama bulsho dhex imaada u qabto ama nafsadeyda aa isku dayo inaa meeshaan heer ka gaara hore usii wado. Hadda intaa aa soo socdana, alxamdulilah, Ilaahay garab uu igu siiyey. Inta ii dhiman waa rajeynaa haduu Ilaahay raali ka noqdo.
Waayahay Qamarey, maxaa farqiga u dhexeeya waqtigii hore aad jeclayd inaad referee noqoto iyo maanta oo riyadaadii ay ku rumowday? Bal isbarbar dhig labadaas dareen. Ma maanta ayay fiican tahay mise shalay ayay xumeed?
Horta shalay iyo maanta ani same ii yihiin. Shalay waa rabay laakiin kuma dhaqaaqin. Rabitaanka aa shalay rabo aa maanta ku dhaqaaqay. Farqiga waa intaas.
Waayahay, sidii markii hore aa rajeynaysa ugu caabooneed, markii aad soo gashay makuula qurux badnaatay oo masii jeclaatay xirfadii mise waa nii jabtay?
Shalay markaa banaanka taagnaay aa xoogaa ka cabsanaya, laakiin maanta markaas gudaha usoo galay wax walba caadi ila noqdeen. Way iska jiraan, dumaraa tahay, ma dhamaystirnaanaysid, cabsiyo wax way jiraan, laakiin wax walba caadi waa hadda, saa rabay ku socdaan. Ilaahayna waa ka rajeynaa inuu guul ii gaarsiiyo.
Waayahay, intii ciyaar aa dhexdhexaadinaysay ma jirtaa ciyaar kugu adkeed oo aa kala kulanta buuq ama dagaal oo kale?
Way jirtaa, intaa ciyaar qabanayo ciyaar igu adkeyd oo xoogaa buuq aa kala kulmay. Waa wax iska caadiya waxaas, kubadda cagtaa ku dhis.
Buuqaas muxuu ku saabsanaa? Bal noo sharax.
Wallaahi xoogaa adi kubadda cagta markaa soo dhex geshid aa garsoor tahay, ragga xitaa waa la fiiraa mararka qaar. Taasaa nin ku sigtay, laakiin iska caadi.
Ragga?
Ragga qaar aa la fiiraa, gacan qaad lagu sameeyaa. Anina taasaa xoogaa ku sigtay.
Waa gacantaada ka badbaaday.
Haa. Laakiin caadi, qofka markuu garoonka ku jiro waa qof xamaasadeysan, wuxuu uu sameeyo wax loogama qaban karo.
Weligaa banooni kugu dhacay ama ciyaar dhexdhexaadinayo weli?
Way igu dhacay.
Goorma ay ahayd? Sidee ayaa noqotay? Ma xanaaqday?
No, ma xanaaqin. Kubada igu imaatay, kabooda isleeyahay waa ku istaagay, waa dhacay.
Waayahay, taageerayaasha garoonka joogay oo kale mid ma dhacda in lagu camirtay oo kale?
Way dhacday, gabar garsoor eh rag yaa lagu camiranaa. Markii oo si loo fiirina ciyaar Xamar dadka kale way ka duwan yihiin. Marna ayagaa sare kuu qaada, marna ayagaa hoos kuu dhigo. Mar way kuu sabcinayaan saa aa awood u yeelatid, marna way kugu orinayaan saa xoogaa u qalqashid.
Aa kugu orina aa u qalqashid.
Marka labadaba waa la kulmaa, waan iska caadi.
Marka marka lagu oriyo oo kaleeto shaqadaadii hoos u dhac ma ku imaadaa mise waa wadataa?
Shaqadeeda hoos u dhac ma ku imaado, laakiin xoogaa xishood saa hadaay kusoo galay maahan.
Weligaa ma la kulantay ciyaaryahanaa siisay kaarka cas oo kaa diida amar diida kugu sameeyey oo kale?
Waa qof walba qaladkiisa wuu qaataa, laakiin amartiida weli ma la kulmin.
Oo inta badan waa lagugu ixtiraamay. Waxyaabo kale oo sheekooyina ma jiraa oo intaa ciyaar dhexdhexaadinaysay aad la kulantay oo ciyaartooyda kala kulantay?
Walahi hadda inta aan ku jiro wejiga ugu quruxda badanaa liigu soo dhaweyn wayaa, laakiin gadaal dambe wejiyada soo socda Allahu aclam. Laakiin hadda inta aan wado wejiyo qurux badan aa la kulmay. Taageeranimo haddii la dhaho, garab istaag haddii la dhaho, wiilasha 100% waa ka helay.
Waayahay, waxaa jiro rag badan oo adiga kula mida oo garsoorayaal kubadda cagta Soomaaliya ku jiro oo kale, raggaas markaa is aragtaan waxyaabaha kala kulanta maxaa ka mid ah?
Dad aa isku xirfadnaha waaye. Dhiirigelin waxa ahayn aa kala kulmi karo ma jirto. Ilaa ayaga xirfadan shaqadan way yaqaaniin.
Waxa oo laga qaban karo dumar ahaa ama rag ahaa way ogyihiin, wax adag ma ahan mogtahay. Intaas waa wax oo wanaag mooye wax kaleeto.
Waayahay Qamare, waa is ognahay gabdhaan nahay, shaqadan garsooranimadana shaqo la iska fadhiyo ama la iska socda maa, waa shaqo orada. Ragoo kale waxaa la dhahaa waa ayaga caadi u tahay oo waxay la mid yihiin ciyaartooyda garoon ku jiro. Adi marka adoo gabara sidee kugu suurta gasha inaa garoonku dhex ordo oo kale?
Horta wax hadaa qabanaysid rag iyo dumar ma kala lahan. Waxa inaa adi aaminsantahay inaa qaban kartid waaye. Aniga nafsadeeda waa aaminsanahay dadkaas booska ay kasoo bixi karaan. Waxaan waa wax iska tababar eh, barashada u baahantahay. Haddaa baratidna waa wax iska fudud. Marka wax adag mu arki, taas wax caadi waaye.
Waaya Qamaray, haddii aad daawatid ciyaaraha caalamiga ah ee banaanka ee horyaalka Ingiriiska iyo Yurubka oo kale, ma jiraa gabar garsoore oo ku daytid?
May, ani gabar garsoor ah ku dayda hadda ma jirta.
Garsoorayaasha Soomaaliyada.
Mar dhow gabar Soomaali kamid inaan ku daydo waa laga yaabaa.
Waayahay.
Inaa ani liigu daydo ama inaa ani wax ku daydo, labadaasay noqonay.
Waayahay.
Qof aa ku dayday hal wiil aa jiro Soomaaliyana kamid, yacni garsoore Soomaaliyeed waaye. Inaa garsoore kale ku daydo waxaa iiga sharaf badan inaa garsoorahey ku daydo.
Garsooraha Soomaaliga waa kuma?
Cumar Cartan.
Cumar Cabdiqaadir Cartan. Waayahay Qamarey, gabagabadii barnaamijkaas la soo gaarnay, baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay ama fariinta aad direysid, maadaama ay jiraan gabdho badan oo maaragta jecel inay garsoore noqdaan?
Gabar walba oo jecel inay garsoor noqoto ama xirfad kaleeta ay sameysato, wax walba ay jeceshahay, waxaa u rajeynaya inuu Ilaahay ku guuleeyo. Hadday garsoornimo rabtana gacmo furan iyo weji furan aan kusoo dhaweyneynaa, soo dhawaadaan. Laakiin dumarka meel walba ay joogaan waxaa u rajeynaya inay guuleystaan, qof mid walbana hamiga ka dhex buuxa ee ka miro dhaliso insha Allah. Adina waa mahadsantahay.
Waayahay Qamar, waa mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Hibo Dumar oo ah barnaamij toddobaadla toddobaadkii marka baxa telefishinka caalamiga ah ee Business Connect TV. Anigoo Shukur Cumar Yuusuf ayaa idiin soo saaray oo halkana idinkaga tabinaya. Sidoo kale maanta ama toddobaadkan waxaa igala qayb gashay Qamar Maxamuud Cusmaan oo kamida gabdhaha garsoorayaasha ama dhexdhexaadiyaha ka ah kubadda cagta Soomaaliya. Qamar, nasiib wacanaa kuleeya, waana mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.